الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Caawa waxaan bilaabaynaa haddii alla yidhaahdo risaalada la yidhaahdo Adduratu Almukhtasara fi Maxaasin Addiin Alislaami, oo uu alifay Sheekh Cabdiraxmaan Ibn Naasir Asacdi, oo dhintay sanadku markuu ahaa 1376-kii. Shiikhu markuu khudbatulxaaj uu ku bilaabay: Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا. Marka khudbatulxaaja rasuulka sal ll ly slam waxyaabaha muhiimka yuu ku bilaaban jiray sida ka ansaxday. Shiikhu marka wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, faina diina alislaami aladii jaa bihi Muxamadu sala allahu alayhi wasalama akmalu aladyaani wa afdaluha. Diinka islaamka ee rasuulku sal ly slam uu la yimid diimaha midka ugu dhammaystiran waaye oo uguna fadli badan, wa aclaaha wa ajaluhaa, uguna sarreeya oo ugu weyn. Waqad xawaa min almaxaasini walkamaali walsalaaxi walraxmati walcadli walxikmati maa yashhadu lilahi tacaala bilkamaali almutlaqi wa saacati alcilmi walxikma. Wuxuuna ka koobsaday diinkaani wanaagyaal xaggood iyo dhammaystirnaan iyo salaax iyo wanaag iyo naxariis iyo cadaalad iyo xikmad wax ka marag kacaya dhammaystirnaan alla uu ku tilmaaman yahay, dhammaystirnaan aan maaragtay xuduud lahayn oo mutlaq ah, iyo cilmi waasic ah iyo xikmo. Iyo sidoo kale wayashhadu linabiyi, wax maaragtay rasuulkiisii Maxamed ah sal alla ly slam uga marag kacaya annahu rasuulullaahi xaqa, inuu yahay rasuulkii alle oo dhab ah oo rasuulnimadiisu ay xaq tahay shakina ku jirin. Wa annahu saadiqu lmasduuq, in Nebi Maxamedna uu yahay sala allahu alay wasalama midkii runta sheegaayey oo loo run sheegay. Wax uu sheegaayo waa wax run ah, Allahna maaragtay runu sheegay. Alladii laa yantiqu can alhawa, tilmaanta rasuulka sal ly slam waxaa ka mid ah oo uu Alla noo sheegay: wamaa yantiqu cani alhawaa, hawadiisa kama hadlo rasuulka sal lla ly slam. In huwa ilaa waxyun yuuxaa, wax uu sheegaayo waa waxyi loo waxyoonaayo. Fa hada addiinu alislaamiyu acdamu burhaanin wa ajalu shaahidin lilahi biاtafarudi bilkamaali almutlaqi kullihi walinabiyihi sala allahu aleyh wasalama bilrisaalati waasidqi. Diinkan islaamku waa xujadii ugu weyneed iyo markhaatigii ugu weynaa ee markhaati alla u ah inuu la keli yahay dhammaystirnaan dhinac walba ka dhammaystiran. Rasuulkiina sala alla alay salama wuxuu marag uga yahay diinkaanu in macnaha uu rasuul yahay oo diin lala soo diray oo uu run sheegaayo. Wa qaradii buu leeyahay shiikhu, anigu ujeeddada min hada tacliiqi, qoraalkan aan ka leeyahay, ibdaa'u maa wasala ilayhi cilmii, waa inaan dadkii u soo bandhigo walaalahay ahaa inta cilmigaygu uu gaarsiisan yahay, min bayaani usuuli maxaasini haada addiini alcadiim, diinkan weyn wanaagyadiisii wixii maaragtay guud iyo usuushii weyneed qayb ka mida inaan u soo bandhigo oo u caddeeyo. Fa innii anigu wain kaana cilmii wa macrifatii taqsuru kula qusuuri can ibdaa'i bacdi ma xtawaa calayhi hada addiinu min aljalaali waljamaali walkamaali, wa cibaaratii tadcufu can sharxihi calaa wajhi alijmaali fadlan can altafsiili fi lmaqaali, wa kaana maa laa yudraku jamiicuhu walaa yuusalu ilaa gaayatihi wa mucdamihi, falaa yanbagii an yutraka minhu maa yacrifuhu alinsaanu licajzihi cama laa yacrifuhu, falaa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, fattaquu allaha ma istatactum. Shiikhu wuxuu leeyahay ujeedka aan ka leeyahay anugu qoraalkan aan sameeyey waa inaan muujiyo wax cilmigaygu uu gaaray oo ah in la caddeeyo wax ka mida uun wixii diinkan uu kulansaday oo ah weyni iyo qurux iyo dhammaystirnaan Aniga hadalkaygu iyo cibaaradaydu iyo oraahdaydu, wuxuu leeyahay, waa ka gaabinaysaa inaan si duuduuba u sharxo, iska dhaaf inaan si dhammaystiran oo kala dhigdhigan u sharxe. Haddana wixii aan dhammaan la wada gaari karin oo meesha ugu fiicnayd aan lasoo taaban karin, munaasab ma aha in qofku uu iska daayo wixii uu garanayo inuu dadka soo gaarsiiyo, oo uu isaguna cullo ka dhigto marka uu diidayo inuu dadka cilmiga soo gaarsiiyo, uu yidhaahdo anigu maaragtay de wixii la rabay oo dhammaystirnaa oo culimmada waaweyn looga baahnaa anugu ma hayo inuu yiraa maaha. Wixii uu garanayo uusan ka shakisnayn dadkaas soo gaarsiiyo, inuu ku cudur daarto maaha de anigu maaragtay sidii fulaan fulaan oo kale maaha. Dadka qaar hadda waxaa dhici karta inay yidhahdaan aniga cilmigaygu Ibnu Baas iyo Sheekh Albaani iyo ma gaarin. Marka sheikhu wuxuu leeyahay falaa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, alla qofka kuma kalifo ilaa wuxuu awoodo ma ogiye. Fattaqu llaha ma statactum, allana wuxuu yidhi alla ka baqa intaad awoodaan, sida rasuulku sal ll slam uu yidhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, haddii aan anugu wax idin amro kala imaada wixii aad awoodaan. Wamaa nahaytukum can shayin fantahuu, wixii idinka reebana ka jooga, sababtoo ah wixii layska reebay in laga joogo waa wax la awoodo, ila waa ka tegid keliya moogta, laakiin wixii la samaynayey waxay kaaga baahan yihiin inaad awoodu leedahay, oo wixii aadan tabaru haynin alla kugu maaragtay khasbi maayo. Oo walcilmu walwascu, muxuu yidhi ninkii beytka macnaha usuul fiqiga tirinayay kitaabkii Maraaqi Sucuud, wuxuu yidhi waalcilmu waalwuscu cala almacruufi shartun yacumu kula dii takliifi. Yani wixii aad ku camal falaysa inaad cilmi u leedahay, awoodna aad u leedahay. Wuscigu waa midka hadda aayaddu ay sheegtay, laa yukallifu allahu nafsan illaa wuscaha, waa soma. Marka in wixii aqoon loo leeyahay awoodna loo leeyahay shardi bay waxay u yihiin maarata qof kastoo mukalafa, wixii inuu sameeyo lagu kalifay waana inuu aqoonna u leeyahay awooddeedana uu leeyahay. Haddaad awood u lahayn cajzigaas aad ka caajistaa alla kugu cudur daaraya, dambiilaa taana laguma dhihi karo, sababtoo marka horaaba awaamirtu waxay maaragtay ku xiran tahay awood in loo leeyahay oo qudra ay meesha ay jirto. Marka wixii aan alla kugu kalifin aduu isku kalifi maysa. Marka wuxuu leeyahay cilmigii wixii aad ka taqaano aad hubto, qofkii ma banaano inuu ka hadlo waxaan aqoon moogta uusan cilmi u lahayn. Marka wixii aad hubto dadkii soo gaarsii buu leeyahay, hadhihin maarata anuu baxar ma ahi oo cilmigaygu ma gaarsiisna, culimada waaweyn oo kale cilmigooda ma gaarsiisna hadhihin. Marka waxaa muhiim un qofku inaanu ka hadlin waxaanu garanaynin, wixii aadan aqoonin alla u daa, haddii kale waxaad noqonaysaa qof alla ku been abuurta, waana dembi aad u weyn, kabaa'irtii ka mid. Dadkuna waa fududaystaan. Qofku waxaa dhici karta marka qaarkood inuu ka xishoonaayo waxaas ma aqaano inuu yidhaahdo oo uu naar ku galo. Taas marka lama ogola. Wixii aad aqoonin ha ka xishoonin, ha iskala weynaanin inaad tidhaahdo anugu waxaan garan maayo. Laa adridaas waa ku badbaadaysaa, aakhira waa ku badbaadaysaa. Laakiin haddaad tirahdo maaragtay sharafteedii baa hoos u dhacaysa, dadki waxay u arkaan inaanan wax aqoonin, oo wixii aadan aqoonin aad ka jawaabtood ka hadasho, taas waa midda maaragtay aad naarta ku geli lahayd waa. Marka wixii aad hubto uun ka hadlo maaragtay dadki gaarsiiyo. Wadaalika taasina marka waxay ku ahaatay buu leeyahay ana fii macrifati hada alcilmi fawaa'ida mutacadida, cilmigan in la barto oo maxaasintii iyo wanaagyadii diinkan islaamka la barto waxaa ku jira buu ku leeyahay faa'iidooyin badan. Minhaa waxaa ka mid a faa'iidooyinkaas ana alishtigaala fi hada almawduuc aladi huwa ashrafu almawaadiic wa ajaluhaa min afdal alacmaal asaalixa, in lagu mashquulo mawduucan oo ah mawduucyada kuwa ugu sharafta badan uguna weyn, maadaama diinkii alle asalkiisii iyo maarata shuruucdiisii iyo in la ogaado oo maxaasinta diinkan la ogaado loo dan leeyahay, wuxuu ka mid yahay buu ku leeyahay mawaadiicdii maaragtay ugu waaweyneed ugu fadliga badneed oo maarata camalka saalixa kuwa ugu fiicfiicnaa buu ka mid yahay in cilmi loo yeesho arrintan oo lagu mashquulo. Walbaxthu canhu waltafkiiru fiihi wasuluuku kulli dariiqin yuxasilu yuusilu inay taa dhici karta ilaa macrifatihi khayru maa shagala bihi, khayru maa shagala alcabdu bihi nafsahu. Wuxuu leeyahay marka in la barto cilmigan Oo la baarbaaro, lagu fekero, laguna dhaqaaqo oo la maro dariiq kasta oo ku gaarsiinaya aqoontii loo yeelan lahaa cilmigan, waa wixii ugu wanaagsanaayo addoonku uu maaragtay ku mashquuli lahaa oo naftiisa ku mashquulin lahaa. Walwaqtu aladii tunfiquhu fi dalika huwa alwaqtu aladii laka laa calayka. Waqtiga aad arrinkaa ku bixinaysana waa waqti adigu aad faa'iidaysa leedahay, waqti adigu kugu soo noqonayo maaha oo aakhira maaragtay lagugula xisaabtamaayo maaha, macnaha lagugu cadaabi doono ama maaragtay lagugu eedayn doono maaha, sababtoo ah wax wanaagsan baad ku mashquushay. Marka yaan la fududaysanin. Zamankan waxaa dhici karta dhalinyaro badan iyo odayaalba inay diyaar u yihiin inay meelaha lagu qaxweeyo oo lagu sheekaysto ay u ogolaadaan 4 saac, 5 saac oo waqtigooda ka mid ah. Laakiin darsi baa la dhegeysanaya haddii la yidhahdo nus saac ama hal saac ay ku adag tahay 24-kaa saac, waana wixii uu aakhiro ku badbaadi lahaa oo miraheeda aakhiro uu maarata guran lahaa waayo. Marka in waqti la siiyo cilmigii waa wax adiga dantaadu ay ku jirto iyo badbaadadaadii. Marka waqtigaas waa waqti adiga kuu xisaaban, adiga marka kuguma xisaabsana oo macnaha wax yani aad ku dhibtoonayso ma aha. Waqtigii faa'iidadu ku jirto waa kaas. Wa minhaa waxaa ka mid ah faa'iidooyinka laga helaayo cilmigan in lagu mashquulo ana macrifata annicami wataxadutha biha qad amara allahu bihi warasuuluhu wa huwa min akbar alacmaali asaalixa. In maaragtay nicmooyinka la garto lagana hadlo oo qofkii dadkii u sheego yira nicmadaas alla siiyey, waa wax alle rasuul ayna fareen, waana wax ka mida maaragtay acmaasha saalixa oo maaragtay oo wanaagsan kuwooda ugu waaweyn bay ka mid tahay in nicmadiina la garto maaragtay lagana hadlo oo laga sheekeeyo. Acmaasha saalixa kuwa ugu waaweyn ay ka mid tahay. Waabana la farayba, wa amaa binicmati rabbika faxadith, ya alla uu yiri, nicmada Rabbiga uu kuu galay ka sheekee, ka hadal. Marka laakiin uga hadli maysid si faan ah uga hadli maysid, allihii nicmadaas kuu galay adoo ku shukrinaya yaad macnaha arrinka sheegaysaa. Waxaana macnaha xawlkaada iyo quwadaada aan u nisbeynayn, ilaa haddaad adigu faanto aad tirahdo maarata ragnimadeedan waxaan ku keenay, dee Qaaruun oo kalea noqonaysaa. Qaala inamaa uutiitu calaa cilmin buu yiri, mogta calaa cilmi cindi, cilmi anu aan hayo darteedan maalkan ku helay buu leeyahay. Fadliga allaba waa ilowsan yahaba. Marka markaad nicmada maarata alle aad ka hadlayso si tawaaduc ku jiro ayaad uga hadlaysaa. Walaa shaka ana albaxtha fi hada ictiraafun wa taxaduthun wa tafakurun fi ajali nicamih. Shakina kuma jiro in maaragtay la baarbaaro cilmigan waxaa ku jira buu ku leeyahay inuu ku jiro macnaha aqoonsi iyo ka hadal laga hadlaayo iyo ka feker laga fekeraayo nicmooyinka alla uu maaragtay noo galay kuwa ugu weynaa calaa cibaadihi addoomihiisa uu galay. Wahuwa diinu lislaami, waa diinkana lagu soo dejiyey, alladii laa yaqbalu allahu min axadin diinan siwaahu, ee alla aanu qofna ka aqbalaynin diin maaragtay asaga ka soo haray. Ina addiina cinda Allahi alislaamu, yaa alla uu yiri, diinku alla agtiisa waa Islaam. Ambiyada alle Islaam bay haysan jireen. Diinkaas kore iyo usuusha ambiyadu iskuma khilaafsanayn, furuucda iyo maaragtay waxyaabaha camalkaa macnaha ay sharaa'icdu isku khilaafsan yihiin. Oo likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan la leeyahay, laakiin diinka waa isaga mid. Ina diina cinda Allahi Islaam marka la leeyahay, Nabiyullahi Ibraahim diin buu haystay Islaam la yidhaah, Xaniifa musliman baa alla uu ku sheegaya nabiyullahi Islaam, Nabiyullahi Ibraahim macnaha Nabiyullahi Ibraahim xaniifan musliman baa dhowr jeer lagu sheegay. Ibraahimna alla wuxuu ku yidhi aslim, magacaasaa marka la isticmaalay. Marka Nabiyullahi Maxamed marka la soo saarana Diin la aqbalaayo oo kan islaamka ahi Nebi Maxamed sala allahu alay slam lala soo saaray aan hayn ma jiro. Waman yabtagii gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofkii diinka islaamka diinan ahayn diin yaan ka dhiganaa yidhaahda, laga aqbali maayo. Wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Aakhirana wuxuu ka mid yahay kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Marka wax la yidhaahdo maaragtay adyaan iyo oo jiro oo macnaha kulligood maaragtay diinteenu ictiraafsan tahay oo qofku uu ku badbaadayo wax jira maaha. Hal diin unbaa jira, diinka islaamka ee Nebi Maxamed sal ly slam la soo saaray unbaa hadda jira. Wixii kale waa baatil naar ku geynaya. Zamankan waa lagu dheelaa macaanida noocaas oo kale ee waaweyn, dad isaga ciyaaraya jiro oo le maaragtay kaas kiristaanka iyo kaas hebelkaas iyo waa la wada badbaadaya ku leeyihin. Qofkii aan daalumahayn oo dadka aan dulminayn iyo kada iyo waxba ishkaal male ku leeyihin, ma jirto waxaas. Diinka islaamka sidaa ma qabo. Marka qofkii wax noocaas oo kale islaamka ku sheegana been buu ka sheegay islaamka, waana ku been abuurtay. Diinka lagu badbaadayo waa kii Muxamed sala allahu alay wasalam lala soo diray. Laakiin ambiyadii ka horreysay dadkii raacsanaa iyaguna waa badbaadayaan, wax shaki kuma jiro. Laakiin waa wixii Nebi Maxamed sal slam ka horreeya laga hadlaa. Laakiin marka la soo diray Nebi Maxamed sal ly slam waa la nasakhay diimihii oo dhan iyo maaragtay sharaa'icdii iyo maaragtay wixii furuucda ahaa oo camalka xitaa ku saabsanaa. Marka qofku inuu maanta soo istaago u yiraahdo ma anugu maaragtay Nebi Maxamed maaragtay ma rumaysni, waxaa igu filan Ciisa igu filan, ama maaragtay waxaa igu filan Muusa igu filan, laga aqbali maayo, jannana geli maayo qofkaas, shaqo kuma leh. Wa minhaa waxaa ka mid ah faa'iidooyinka laga helaayo barashada cilmigan ana annaasa yatafaawatuuna, in dadku ay ku kala tagsan yihiin fi liimaani rumayntii wa kamaalihi iimaanka dhamaystirnaantiisa tafaawutan cadiiman, kala tag maarata weyn, aad baa lagu kala tagsan yahay. Wakulamaa kaana alcabdu acrafa bihada addiini wa ashadda tacdiiman lahu wa suruuran bihi waibtihaajan kaana akmala iimaanan wa asaxa yaqiinan. Mar kastoo qofku maaragtay uu diinkan u aqoon badan yahay, una weyneyn og yahay, kuna farxi og yahay, iimaankiisu waa kii ka dhammaystiran dadka kale, yaqiintiisuna waa mid ka ansaxsan dad kale yaqiintooda. Fa inahu burhaanun, aqoontaasi ma garate waxay maaragtay xujo u tahay calaa jamiici usuuli aliimaani wa qawaacidihi, dhammaan usuushii iimaanka uu ku taagnaa iyo tiirarkiisi. Wa minhaa waxaa ka mid ah faa'iidooyinka laga helayo cilmigan barashadiisa ana min akbari addacwati ila diini alislaami sharxa ma xtawaa calayhi min almaxaasin alatii yaqbaluhaa wayataqabaluhaa kulu saaxibi caqlin wa fitratin saliima. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah in waxyaabaha ugu weyn oo diinka loogu yeero dadka markaad islaamka ugu yeerayso, waxyaabaha ugu waaweyn oo macnaha arrintaas keena waxaa ka mid ah in maxaasintii iyo wanaaggii diinkan ku guda jiray aad dadkii aad u sharaxdo, taasoo uu aqbalaayo qof kastoo caqli u saaxiiba iyo fitro wanaagsan oo fitradiisu aysan bedelmin. Falow tasadaa lidacwati ila hada addiini rijaalun yashraxuuna xaqaa'iqahu wayubayinuuna lilkhalqi masaalixahu lakaana dalika kaafiyan kifaayatan taamatan fi jadbi alkhalqi ilayhi. Haddii ay u banbixi lahaayeen dadkii diinka in loogu yeero, dadkii in diinkii loogu yeero, haddii ay u banbixi lahaayeen rag maaragtay sharxaaya xaqiiqooyinkii diintan, dadkana u caddaynaya masaalixda maaragtay diinkan ku guda jirta, taasi way ku fillaa lahayd fillaansho dhammaystiran inay dadka u soo jiido islaamkan. Sababtuna waa maxay? Waa limaa yarawna, waxay dadku ku arkayaan waayo islaamka dhexdiisa oo min muwaafaqatihi lilmasaalix addiiniyati waddunyawiya, inuu waafaqsan yahay masaalixdoodii diinta ahayd iyo masaalixdoodii adduunyada ahayd. Oo diinkan hadda looma soo dejin aakhire keliya looma soo dejin, xataa dadka adduunyadu waa u hagaajinaya haddii si fiican ugu dhaqmaan, oo adduunyadu waa u hagaagaysaa, amnigoodii iyo maamulkoodii iyo wax walba waxyaabaha hagaajinayo ugu waaweyn waa diinkan in lagu dhaqmo. Ila dadku waxay noqonayaan dad leh amaano iyo maaragtay run iyo cadaalad ku dadaalay noqonayaan, noloshoodu xataa waa hagaagaysaa, yani khiyaanadii iyo isdabamarintii iyo waxaasoo dhan baa yaraanaya.
Qofku markuu Alle ku xiran yahana waa qof maaragtay damiirkiisa iyo qalbigiisa uu nool yahay. Marka ka baqi maysid maaragtay khiyaano iyo inuu maaragtay mugdi dhexdiisa intuu ku shaqeeyo uu dabagediyo dadka oo ummaddii lugooyadooda wax ka shaqeyna uu keenayo uu ka shaqeeyo. Yani diintii uu lahaabaa keenaysa wanaaggaas faraha badan. Marka diinku adduunyada lafteedana waa hagaajiyaa, aakhiran waa kii lagu badbaadi lahaa. Marka masaalixdoodii diiniga ahayd, masaalixdoodii dunyada ahaydba waa uu waafaqsan yahay diinkaanu. Walisalaaxi aldaahiri waalbaatini min gayri xaajatin ila atacarudi lidafci shubahi almucaaridiina waddacni fi adyaan almukhaalifiin. Sidoo kale waxyaabaha dadka u soo jiidaya diinkan waxaa ka mid ah in maaragtay daahirkii iyo baatinkiiba ay ku hagaagaan diinkan, ayadoo marka aan loo baahanin in loo banbaxo shubhooyinkii dadka diinka ka soo horjeeda ay soo aroorinayeen in laga jawaabo, ama maarata diinihii dadkii qaldanaa maaragtay xataa aad wax ka sheeg sheegto oo durto. Fa innahu fii nafsihi yadfacu kula shubhatin tucaariduhu, maxaa yeelay isagu nafsad ahaantiisa yuuba iska difaacayaa diinkaanu shubha kastoo ka hor imaanaysa, liannahu xaqun maqruunun, maxaa yeelay diinkaanu waa xaq dhab ah oo haddana lala xiriiriyey bilbayaan alwaadix, caddayn maarata cad, walbaraahiin almuusilati ila alyaqiin, iyo xujooyin ku gaarsiinaya yaqiintii oo qalbigaada ku qaboobayo. Faidaa kushifa can bacdi xaqaa'iqi hada addiini saara akbara daacin ilaa qabuulihi wa rujxaanihi calaa gayrih. Haddii la faydo oo bannaanka la keeno xaqaa'iqda diinka qaarkii, haddii maarata la faydo oo bannaanka la keeno xaqaa'iqda uu ku dhisan yahay diinkan qaar ka mid ah, taasi waxay noqotaa wixii ugu weynaa ee ugu yeeraya dadka inay aqbalaan diinkan oo ay u caddaato inuu ka raajaxsan yahay oo ka horeeyo diimihii kale. Waclam, waxaad ogaataa buu leeyahay sheikhu, anna maxaasin addiin alislaami, wanaagyada diinkan islaamka uu leeyahay, caamatun fii jamiici masaa'ilihi wa dalaa'ilihi, inay caam ku tahay masaa'isha diinkan ku jirta iyo xujooyinkiisa, wa fii usuulihi wa furuucihi, usuusha diintan iyo furuucdeeda. Usuusha marka waa wixii caqiidada iyo ku saabsanaa iyo masaa'isha waaweyneed, furuucduna marka waa axkaamtii maaragtay farciga ahayd. Sheikhu wuxuu leeyahay: waclam ana maxaasina addiin alislaamiy caamatun fi jamiici masaa'ilihi wa dalaa'ilihi wa fii usuulihi wa furuucihi wa fima dalla calayhi min culuumi alsharci waalaxkaami. Wuxuu ku leeyahay waxaad ogaataa, wuxuu leeyahay sheikhu waxaad ogaataa in wanaagyada diinka islaamku ay kuwa caam ah dhammaan masaa'ishii diintan ay caddaynaysay iyo xujooyinkii diintan ku jiray iyo usuushii diintan iyo furuucdeediiba. Usuushu marka waa maarata caqiidadii iyo masaa'ishii waaweyneed waaye, furuucduna waa masaa'ishii maarata camaliga ahayd waaye. Sidoo kale maxaasinta diintan waxay ku jirtaa wafiimaa dalla caleyh, wuxuu ku tusiyey diinkaanu oo ah min culuumi sharci walaxkaam, culumta sharciga iyo axkaamtii. Wamaa dalla caleyhi, iyo waxa uu ku tusiyey oo min culuumi alkowni walijtimaac ah, wixii macnaha adduunyada ku saabsan iyo wixii bulshooyin ku saabsan. Walaysa alqasdu huna istiicaaba dalika wa tatabucahu, annagana hadda qasadkeennu ma aha aan qoraalkan maarata ugu talagalnay inaan arrintaas koobno dhammaanteed oo aan ka wada sheekayno waxaasoo dhan oo aan maarata raacraacno. Fa innahu yastadci bastan kathiira, taas waxay keensanaysaa in maaragtay wixii qoraalka uu aada u dheeraado. Wa inama algaradu, ujeeddadu waxay tahay dikru amhilatin naaficatin yustadallu biha calaa siwaaha, tusaalooyin uun inaan sheegno wan wanaagsan oo wixii ka soo haro oo maaragtay wixii kale ka soo haray ku tusinayo, daliil u noqonaya. Wayanfatixu biha albaabu, albaabkan uu kugu furmaayo oo ugu furmaayo liman araada dukhuula, qofkii baabkan inuu soo galo doona. Wahiya amhilatun, waana tusaalayaal, muntashiratun fi lusuuli waalfuruuci waalcibaadaati waalmucaamalaat, waxay ku faafsan tahay oo ku jirtaa usuushii diinta iyo furuucdeedii iyo cibaadaadka la cibaadaysanayo iyo mucaamalaadkii dadku ku dhaqmaayeen. Fanaquulu, waxaan leenahay buu yidhi shiikhu, mustaciiniina billaahi annagoo almaka. Fanaquulu, waxaan leenahay buu yidhi shiikhu, mustaciiniina billaahi, annagoo Alle kaalmo weydiisanayna, raajiina minhu an yahdiyana wa yucallimanaa, kana rajaynayna Inuuna hanuuniyo oo uu waxna baro. Wayaftax lanaa min khazaa'ini juudihi wa karamihi maa tasluxu bihi axwaaluna wa tastaqiimu bihi aqwaaluna wa afcaaluna. Inuu noo furo Alle maaragtay khasnadihii deeqsinimadiisii, wax maaragtay annaga xaaladaheennu ay ku wanaagsanaadaan oo hadalkeenna iyo ficilkeennuba ay ku toosaan. Taas annagoo aan la weydiisanayna waxaan leenahay almithaalu alawal, mithaalkii koowaad buu marka sheegay oo ah diinkan inuu ku dhisan yahay in maarata usuushii iimaanka la wada rumeeyo. Marka amtilada saasuu marka u sheegi doonaa haddii Alla yidhaahdo, ilaa uu ku khatimo tusaalaha 21aad. Allahu naxariisto shiikha. Haddii Alla yidhaahdo, mithaalkaas koowaadaan ka bilaabi doonaa darsiga soo socda. Allah idin barakeeyo.